Su-aashaas ay tahay, Hirshabeelle waa maamul goboleed cusub, ka dambeeyey maamul goboleedyada badan, maamul goboleedyada ka dambeeyey una yar. Maxaa qorshe ah oo ay kuusoo gudbiyeen oo aad u malaynaysaa inaad si degdeg wax ugu qabanayso, maadaama aynan haysan wax badan oo maamul goboleedyada hore ugu horumareen, sida waxbarashada, jidadka, isbitaalada, caafimaadka, eerboorada?
Gobolka la yidhaaho Bakool oo tusaale ahaan ka tirsan Koonfur Galbeed, waxaa laga yaabaa adeeg dowlo ay bixiso inuuna arkin. Waxaa laga yaabaa muddo dheer in aanu arkin waxaan la yidhaaho, ama si siman aanay gobollada kale lamida u gaarin, kuwa bani aadanimada ama humanitarianka la yidhahdana aanay u gaarin. Gobollada oo dhan, degmooyinka oo dhan, deegaanada oo dhan, qorshaha ma damaanad qaadayaa in si isku mida loo gaarsiiyo?
Senator Naciimo, su-aashaada sax way. Hirshabelle oo gobolka ugu da'da yar dowlad goboleedyada, qorshe horumarinta gobolka waa la sameynay. Waxaan hadda ku tala jirnaa inaan aadno maalmahan, waan wada xirinay dowladda cusub, madaxweynaha cusub, inaan fiiro gaara siino gobollada si u kala cusub yihiin ama capacity loogu sameyn lahaa. Tusaale wuxuu usoo qaatay Senator Xuseen gobolka Bakool. Waa runtiis oo gobollada meelaha ugu yara tagaan hay'aduhu. Sabab badan waa jiraan, sababa amni baa jira. Hay'adahan waxay sameeyaan inta badan hal meel bay isku urursadaan, ama dowlad goboleedka xarunta ha noqoto ama meel kale ha noqoto, halkaasay tegayaan. Waxaa laga yaabaa in meelaha qaarkood qof qof u diraan ama hay'ada NGO sameeyaan.